Markii qof ay cod la dhaho, qof walba oo qof walbay u furan tahay oo codeyn karo.
Doorashada soo socota Ilaahay ku doorto qof ku jira anaga meye, laakiin nin ku jiro mid wanaagsan Allah naga dhigo.
Guddiga doorashooyinka ayaa daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Sidoo kale maalintii shalay oo ahayd maalinta labaad ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha dalka iyo duqa caasimadda, iyadoo diiwaangelinta ay si rasmi ah uga bilaabatay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa shacabka caasimadda muujiyeen dareenkooda iyo xiisahooda ku aadan geedi socodka doorashada. Haddaba codbaahiye Cusub TV ayaan la dhex qaadnay.
Waa ku dhawaa, aad iyo aad aa umahadsantiin. Doorashada waxaa u arkaa inay tahay doorasho wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa, khaasatan haddaan nahay bulshada. Qof iyo cod markii la dhaho, horta doorashada waa laba weji kala yeelanaysaa. Markaas markii qof iyo cod la dhaho, qof walba oo qof walbay u furan tahay oo codeyn karo. Hanaaga cusub waxaa u arkaa hanaan wanaagsan inuu yahay, aad iyo aad aanu soo dhaweynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inay dhici doonto doorashada oo qof iyo codkaas, saasaa rajeynaa. Waa isdiiwaan geliyaa ani, waan dhiibin doonaa codkayga insha Allah.
Waa aad mid aad u fiican oo Ilaahay ugu diidan oo wadanka iyo dadka iyo dalka oo aad ugu wanaagsan. Doorasho qof iyo coda Ilaahay ugu diidan dalka ina wax badan ka bedelmo Ilaahay ugu diidan, sida hadda maanta aan taaganaas iga badan inaan wax ka helno haddii aan madax wanaagsan dalka noo koro. Doorashooyin ilaan Ilaahay qof iyo cod maano iyada ninkii oo nasiib laa ku helaa maano. Okay, anaga in sidaan jecelnaa Ilaah noo yeelo horta. Ya anaga may weliba. Ya doorashada soo socota Ilaahay ku doorto qof ku jira anaga meye, laakiin nin ku jiro mid wanaagsan Allah naga dhigo. Shacabka midka u codeynaya dadka hadda ku jiro waxay inta iin ma oga. Haa, okay, adaa mudan.
Waxa u arkaa inay wax fiican tahay u arkaani. Ana ma isdiiwaangelin, laakiin insha Allah isdiiwaangelin insha Allah. Waxay muhiim tahay in madaxweyne la bedelo, madaxweyne cusub la doorto. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan Xasan Sheekh Maxamuud bedelo oo madaxweyne cusub kalete oo u doorto. Adaa mudan.
Waa qorshe fiican inoo keento dowladdeena oo aan ku faraxsanahay in sanado ka bacdi oo dib loo qabto doorasho cod iyo qof, waana ku raacsanahay. Waxay muhiim u tahay dadka iyo dalka ay muhiim u tahay anaan oo fiican oo nabad iyo barwaaqo aan ku rajeynayna waa sii saxdee. An misdaawan, laakiin birna aa tagaa rajeynaa Shangaani.
Waxaan rajeynaysaa doorashada soo socota inay noqoto?
Doorasho mid anaa fiican leh. Halkan waxaa ugu celinaa mudane Maxamed, mudane Xashiikh Maxamuud. Waa mahadsantahay walaal.